Shirkani oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay khubaro ka socotay dalalka caalamka, waxaana intii uu socday si weyn looga hadlay amba lagu lafaguray sidii dunidu iskaashi ay uga samayn lahayd dhinacyada dhaqaalaha, tamarta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo halkaasi kulamo gaargaar ah kula yeeshay khubarada shirka kasoo qayb gashay ayaa waxa uu xog waran ee ka siiyey ee khayraadka dihin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca tamarta iyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, ammaanka iyo ilaalinta deegaanka ee Somaliland la wadaagayso dunida. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna la wadaagay xubnihii shirkaasi kasoo qaybgalay qoraallo ka waramaya kaabayaasha horumarka sida dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda maalgashiga, ka faa'iidaysiga tamarta laga helo qoraxda, dabaysha iyo doorka ay ka qaadanayso Somaliland ilaalinta deegaanka oo dunidu iskaashi uu kala dhexeeyo. Shirweynaha caalamiga ee dhaqaalaha dunida ayaa ah mid ka mid ah shirarka caalamiga ah ee ku saabsan dhaqaalaha cagaaran, waxaana halkaasi isugu yimi khubaro heer sare ah oo diiradda saari doona horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee caalamiga iyo ajandaha joogtaynta shirka muddada uu socdo. Shirkan wadaagga dhaqaalaha dunida ayaa la sheegay inuu yahay mid isu keenaya khabiiro heer caalami ah oo ka shaqeeya qeybaha muhiimka ah ee adduunka oo dhan si loo gaadho dhaqaalaha caalamiga ah ee cagaaran iyo qorshaha waaritaanka himilooyinka horumarinta ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo shirka soo qabanqaabiyey hay-adda horumarinta dhaqaalaha ee caalamiga ah ee World Green Economy, kaasi oo lagu qabtay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ka qayb galay shirkaasi oo kale Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, iyaga oo la kaashanaya golaha sare ee shacabka. Shirkaasi ayaa natiijadiisu ay tahay mid soo bandhigaya xalal cusub iyo hanaan hormuud ah si lagu dhiirigeliyo isbeddelka ay abuurayaan jawi sahlan iyo habka deegaanka si loo helo koritaan amaba kobcitaan cagaaran oo wax ka qabta baahiyaha wakhtigan iyo mustaqbalka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa kormeer waxa uu ku tegey intii uu halkaasi joogay safaaradda Somaliland ee Dubay, isagoo halkaasi kulan kula yeeshay wakiilka Somaliland u jooga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina kaga dhageystay xog waran ku saabsan shaqada safaaradda iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka dalka.